Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi iyo barnaamijkeennii muuqaalo ka mida noloshii saxaabada. Waa xalqadeennii labaad oo aynu ka qaadi doonno halkaynu maraynay. Alxamdu lilaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxay xalqadeennii hore inoogu joogtay qisadii ay soo maleegeen reer Quraysheed, ee ay u soo maleegeen asxaabtii u hijrootay magaalada Maka, magaalada waxa weyaan Ardalxabash, oo ay inoo warinayso asxaabiyadii Umu Salama. Umu Salama waxay tidhi: markii aanu Ardalxabasha u hijroonnay ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee aanu waxa weeyaan aanu Xabasho tagnay ee Najaashi uuna waxa weeyaan uu boqor Najaashina nabadgeliyey, ayaa waxay bilowday Qurayshi inay arrintaa u qaadan waayaan. Dabeedna waxay soo direen laba nin oo raggeedii xoogga ahaa oo kala ahaa Camar ibn Alcaas iyo Cabdilaahi ibni Abi Rabiica. Waxaanay u soo dhiibeen hadiyado badan, hadiyadahaasay ugu talagaleen in nin kasta oo batriiqa, batriiqu waxa weeyaan waa nimanka markaa kiristanka ah ee waxa weeye wadaadada ah ee boqorka la fadhiista, mid kasta hadiyad gooni ayay u soo dhiibeen. Waxay labadaa nin kula soo ballameen nin kasta in hadiyadaha loo geeyo, in guriga loogu tago, in la yidhaaha: inamadan yaryar ee kuu yimi waa inamo yaryar oo naga soo baxsaday, diintayadii bay ka baxeen, odayaasheedii baana soo diray. Boqorku markuu arrintooda idin weydiiyo, waxaad tidhaahaan dub ugu celi, iyagu waxa weeyaan cidhibtooda ha jareene, nimankaa dub ha loo eriyo oo waddanka ha laga eriyo. Labadii nin waxay sameeyeen, intaanay boqorkii Najaashi u tegin ayaa waxay Umu Salama leedahay, badriiq kasta hal gurigiisay ugu tegeen, hadiyado qurux badan bay u geeyeen. Waxay ku yidhaaheen: inamo yaryar ayaa naga soo baxsaday, diintayadii ka baxay, odayaashayadii caqligoodii ka soo dhigay caqli aan waxba ka jirin, diintiinniina ka baxay, taayadiina ka baxay. Inamadaa yaryar waxaanu doonaynaa markuu boqorku wax idinka weydiiyo inaad tidhaahaan dub ha loo celiyo. Umma Salama waxay tidhi, sidii markii ay yeeleen ayaa maalintii dambe ayaa waxay u yimaadeen Najaashi. Najaashi dabeedna waxay siiyeen xoolihii iyo hadiyadii faraha badnayd ay u sideen labadii nin. Najaashi way la hadleen, waxay ku yidhaaheen: inamadan yaryar waxaana soo diray odayaashayadii, cuqaashayadii, madaxdayadii. Inamo yaryar oo dhiblowa ayaa u soo cararay boqortooyadaada, diin aanaanu garanayna way qaateen, taayadii may ku jirin, taada may soo gelin. Markaa boqor, waxaanu doonaynaa inamadaa inaad waxa weyaan gacanta noogu dhiibto oanu saanu doonno ka yeelno. Boqorkii Najaashi wuxuu eegay nimankii badaariqada ahaa ayuu eegay, dabeedna wuxuu yidhi: ka warrama nimankii? Waa niman la sii ballamiyey. Waxay dhahaan: sadaqa ayuha almelik, labadaa nin run bay sheegeen boqorow, inamadan gacanta u geli, waayo qoladooda ayaa inaga og, iyagaa inaga garanaya, u celi, waxa weeyaan cidhibtooda ha jareene, nimankaa u dhiib. Boqorkii waa ka cadhooday hadalkii Najaashi badaariqadii. Wuxuu yidhi: wallaahi laa uslimhum liaxad, cidna u dhiibi maayo ilaa aan u yeedho nimankaa, aan weydiiyo waxaan lagu sheegayaa ma waxa weeyaan wax ay iyagu dhab ah mise maaha. Hadday siday sheegayaan labada nin tahay, waan u dhiibaya, ha kaxaysteene. Haddaanay ahaynna, agtayda waxba lagu yeeli maayo, jaarnimadooda iyo magangelyadan siiyeyna waan hagaajinaya. Waxay tidhi Umu Salama, waxa u diray Najaashi, cid buu u diray, uu noo soo diray si uu noola kulmo. Dabeedna intaydii muhaajiriinta ahayd waan isku yaacyaacnay, bay tidhi Umu Salama. Waxaanaanu nidhi: maxaynu yeellaa boqorka, sidaynu maxaynu ka yeellaa arrintiisii? Waxaanu ku tashannay wixii aynu rumaysannahay yaan waxba la qarinin, waxaana inoo hadlaya Jacfar ibn Abi Taalib, cid kalena yaanay hadlin. Umu Salama waxay tidhi, waxaanu u tagnay Najaashi oo badaariqadiisii dhinaca bidix iyo dhinaca midigba ka fadhido. Nimankii waxa weeyaan ahaa kutubaweynta ahaa ee kiristanka ah oo koofiyadahoodii sita oo cumaamadahoodii soo xidhay oo kutubtoodii la kala madaxday basaa u habareera fadhiya.
Labadii ninna waa ag joogaane ay Qurayshi soo diratay, Camar bin Alcaas iyo Cabdilaahi bnu Rabiica. Markii aan meeshii nimi ayaa Najaashi waxa uu eegay, uuna soo eegay, waxaanu nagu yidhi: "Maxaa diintiinna qoomkiinna uga baxdeen? Maxaa diinteeda u soo geli weydeen? Maxaa waxa weeyaan waxaan u samayseen ee diintan cusub aad la timaadeen waa maxay?" Dabeedna Jacfar ibnu Abidaalib ayaa kacay, waxa uu yidhi: "Yaa ayuha almelik, boqorow, waxaanu ahayn qoom jaahiliyada, sanamada caabuda, bakhtiga cuna, sinada la yimaada, riximka gooya, waxa weeyaan jaarka xumeeya, ka itaalka darani ka xoogga badan le uu cuno. Saasaanu baaqi ku ahayn ilaa Ilaahay rasuul noo soo diray, runtana baray, ammaanadana baray, dhowrsanaantana baray, noogu yeedhay inaannu Ilaahay keliga caabudno, waxa kaloo dhanna aanu faraha ka qaadno dhagxaanta iyo sanamada aanu caabudayno. Nebigaasoo na amray inaan runta sheegno, ammaanada gudano, qaraabada xidhiidhino, jaarka ilaalino, xaaraanta iska ilaalino, dhiigga xaqdarrada aananu daadin, sinada iyo hadalka xun aanu iska ilaalino, xoolaha agoonta inaananu cunin, dumarka muxsanaadkae dhowrsan inaan la caayin, inaannu Ilaahay caabudno keligii buuna amray rasuulkaasi, salaada aanu ogno, sekada bixinno, soontana aanu soonno. Dabeedna nebigii waanu rumaynay, waanu raacnay, wixii uu noola yimina waanu qaadanay, wuxuu noo xalaaleeyeyna waanu xalaashanay, wuxuu naga xaaraam yeelayna waanu xaaraamsanay. Qoladani waxay nagu cadaawadaynayaan intaa weeyaan boqor, intaasay nagu dhibayaan, diinteedana inay naga fidneeyaan ayay doonayaan. Markayna dulmiyeenayna dhibaateeyeenna waxaanu u soo cararnay boqor, xaggaaga ayaanu u soo cararnay. Xalqadeennii maanta, Ilaah waddada asxaabtana raaci, halkaasaynu ku joojinaynaa.